Cuntada waxba igu dartay hooyaday. Hooyaday waxay jecleed inay sixirto, waxay rabaana dhacaan. Aniga qaladka ma lihin dee, maanaa ku yiri samee. Waa ogahay inay iga daba imaan doonto, laakiin waxba igama gelin. Hooyaday god bay qoda, waxbay gelisay. Walaashay baa u sheegay, waxaa ku yiri Marya walaale, waxbaa qaldan guriga, waxbaa ka qaldan. Walaashay godkii bay qoda, walaashay way waalatay dee. Walaashay waa ka soo cararay, abartii ree qalaf baana qarisay, gaari baana la soo saaray. Walaashay gaariga iyadoo ka tegin bay waalatay. Walaashay caabiladeed way waalatay. Walaashay see ku dhici kartaa walaashay inay waalato hal sikin? Qof caafimaad qabay, qof fiicnaa, qof aan waxba qabin oo kula socday, oo haddaa aragtid gabadha dharka ka dhex baxay oo cararaya oo rabo ilmihiisa inuu dilo. Hooyaday waa waxaa ku yiri walaashay way waalatay, kaalay gabadheeda way diiday, ha dhimatee tiri, waxba igama gelin, waxba igama gelin baa tiri. Xamar baa joognay, waxaa la geeyay xarunta oo dadka xawaalo lagu xiro, geed baa lagu xiro walaashay, qur-aan baa la saarayay. Been kama sheegayo, Ilaahay baa imaqlayaani, beenna waxaan been ka sheegaya ma jirto, ma fahanteen? Walaashay waa xanuunsatay, ninkeedii baa u imaa. Anigu waa kasoo tagnay markii hooyaday diiday inay noo timaado, ay tiri waxba nagama gelin. Waxaa kusoo laabanay qaxootigii. Qaxootigii markaa kusoo laabanay, walaashay way dhashay. Ugu dambeyn waxay xirnaatay oo geed ku xirnaatay oo way dhashay walaashay. Walaashay markay dhashay, ilmihii yaraabaa waxay ayadii ninkeeda waa israaceen, waxay aadeen Nairobi. Aniga meeshii baa go'aar adeerka idiin sheegay hadda kahor la noolaan jira baa la joogay gurigiisa, Jidgooyaa la dhahaa adeerka. Waxa gurigaas ka joogaba waxaa damcaa inaan samaysto kibanda, damcaa inaan samaysto saa Nairobi u tago, ma fahanti? Way ii hagaagi weysay, depression ima hayo, noloshayda wayaan waxaan iiga sheekeynaya, ma fahanto walaal? Ugu dambeyn Nairobi baa imaaday. Nairobi markaa imaaday, waxaa kusoo laabtay gurigii anoo yar ah ka cararay, aan irima doonayo. 14 sana anoo jira meeshaa ka tegay baan soo fariistay. Waxaan dareemay inaysan nolol meeshaa ka jirin, inayna waxba iisoo kordhayn gurigaan haddaan dhex fadhiyo, because waa seexanayay, waan soo kacayay, waxbaa cunayay, nolol ma ahayn waxaas, waxaas nolol ma ahayn. Anigu waan soo tahriibay ugu dambeyn, ma fahanteen? Waa iska soo tahriibay. Waxaas dhahay amba dhimo amba noolo. Waxa haddaan Kenya sii jooga walaal, anigu waxaan ka fikri jiray markaa wadankii jooga, waxaa is dhihi jiray haddii aad nin guursatid lacalla oo lagu khiyaano, ilma dhalashid, walaal ilmahaaga yaa ku hayn doona hadduu ninkaa ku furo? Waxaasan ka fikri jiray, ma fahanta? Anigu waxaan iska ilaalin jiray inaan ilmo dhalo anoo Afrika joogo. Ilmo inaan dhalo waa iska ilaalin jiray iyo inaan guursado. Waxaa ogaa qof inuusan ii hayn doonin beritoole haddaa ilmo dhalo, aniga noloshaydii nololka xunba inay gelayaan. Markaas Jarmalka soo galay, aniga Maxamed Goobbaa isguursanay. Mahadsanid walaal. Aniga Jarmalka markaa imaaday waxaan isguursanay Maxamed Goobe. Maxamed Goobe markaa isguursanay, waxaa dhacday ilmahaygii baan dhalay. Ilmahaygii markaa dhalay waa kala tagnay Maxamed Goobe. Aniga noloshaydu way socotay, caadi baa iska ahaa, jawi degan baa iskaga jiray, balaayo ima haysanin, ilmahaygii baa iska haystay, guri baa deganaa, ma fahanteen? Guri markaa deganaa, aniga ninka waa kala tagnay. Ninka markaa kala tagnay, xoogaa stress baa igu dhacay. Anoo stresskii, anigu ninkayga ma nacbeen, laakiin calafkeeni baa dhammaaday, ma fahante? Wax yaraa isku khilaafnay, waa kala tagnaa. Markaan kala tagnana waxaa go'aansaday inaana ku laabanin. Waa ka fikri jira mar kasta. Markuu iga tegay waxaa dareemay cidlo, waxaa dareemay inaan dee ninkaygii kala tagnay, nolosha iga burburtay, ma fahmaysaa? Qofka markuu qof la furo dee wuu dareemi karaa qof kaste, ama xiriir kaa burburo, waxaad dareemaysaa xoogaa stress baa kugu dhacaya. Waxaa dhacday ugu dambeyn Mahad baa isbaranay. Taleefankayga Facebook habeen 6 saaca buu iga soo wacay, ma fahantay? Anuu iska fadhiya. Markuu isoo wacay, ninkaas waa jeclaaday. Ani kun jeerna waa niin sheegay, ninka waa ka helay. Markaa ninkii jeclaaday, asagana wuu igu ciyaari jiray, anigana stress buu igu rida, ma fahanteen? Asagana wuxuu yacni ma garanay, anaa jeclaaday walaal, anigaa jeclaaday ninka. Markaa jeclaaday, waxaa dhacday noloshii stress baa igu dhacay. Ninkii wuu iga tegey, waa isdagaalnay, waxyaabo khaldan baa isku qabsanay, ma fahantay? Qasab maaha ninka keliya inuu wax jeclaado. Ninka amba naagta labada mid unbaa wax jeclaada. Marka hore ku qof buu ka horeeyaa, dee anuu igu horeeyay jacaylka, ma fahanteen? Waa isdagaalnay, waa kala harnay. Markaa kala harnay, Depression baa igu dhacay. Ninka zaa'id baa u jeclaaday. Ma ogi inaad dareemaysaan, laakiin aad baa u jeclaaday. Aniga waxaa bilaabay inaan shiishad cabo. Aniga shiishad baa cabi jiray. Shiishadda markaa cabi jiray, waxaa dhacday magaaladii waa aniga kasoo guuray. Waxaa imaaday Munshin baa usoo guuray. Munshin markaa usoo guuray, aniga noloshayda waxba ma qarinaya. Idinku haddaa shariiftiin, idinkeenii taala. I know dad badanaa aqaanaa. Dadku waxaan way ka cararaan, been bay sheegaan, noloshooda runta ma sheegaan. Dadku waxay dhahaan annagu malaa'ig baa nahay, laakiin adduunkan wax malaa'iga ma jiro. Ma fahanteen? Aniga waxa qaladkayga waan ii sheegayaa. Shiishada markaa bilaabay, meeshaan iska imaa, uur baa yeeshay. Ninka waa isguursanay. Kabacdi waxaa dhacday ninkii way xumeeyey, ninkii stress buu igu riday, ninkii wuxuu doon igu samey. Ninka taleefonka marmarka qaar igama qabanaya, mar wuu isoo wacaya, mar qadka kama baxaya. Haddaa banaanka istaagay, yaa ku ag taagan? Nin baa ku ag maray, nin baa ku fiiriyey, nin baa fiirisay, nin baa inta istaagay buu igu dhihi jiray. Ma fahanteen? Meesha u maraba nin baa istaagay, nin baa xagan ka baxay, nin baa aaday, nin baa saana. Buufis buu qabay ninka. Ninka waa nin buufis qaba. Wuxuu jecel yahay dadka inuu amro. Qof hadduu islaama Caayisho gurigeeda imo amba caawi amba wax un u qabo, wuxuu dhihi jiray no, kuma caawinayo dee. Ninka maxaa idinka dhexeeya aniga amba ninka? Aniga ninka waa jeclaa, ma fahantay? Waxaa dhacday wiilkayga markaa dhalay oo la iga qaatay, aniga waxaan bilaabay, fiiri, stress baa igu dhacay. Stresska markuu igu dhacay, aniga runtaan ii sheegaya walaal, dadka way cabaan, dadka oo dhan balwad, nimanka balwad bay leeyihiin. Waa aragtaan, TikTokay ka buuxaan, cidna ma caysadee. Dadka oo dhan way sameeyaan, naagaha oo dhan way cabaan, naagaha Jarmalka jooga iyo naagaha Yurub jooga oo dhan waa ku arkay walaal, laakiin way qariyaan dadka waxay noloshooda runtaa, ma fahantay? Noloshooda dadka way qarsadaan. Asaga wuu cabaa, ma ka maqlaysid, car ha qirto, ma qiran karo. Aniga runtaan ii sheegaya walaal, amba igu caaya amba igu naca, idinkeenii taala. Aniga waxba igama gala. Aniga buufin baa cabi jiray. Aniga stress baa igu dhacay. Noloshii markaan ka dhacay, waxaa qabta garan waaye, ilmahayga aan fahmi waaye, buufin baa cabi jiray walaal. Buufinka markaa cabi jiray, waxa isdhahay maskaxda iskaga deji, stresska iskaga bi'i. Asagana wuu ila cabi jiray, asagaa ii soo gadi jiray. Aniga asagaa buufinka isiin jiray. Markaa gurigiisa tago waa isla cabi jirnay. Niman kaloo asxaabtiisa xataa wayna raaci jireen, ma fahantay? Wuu cabi jiray asba, laakiin ma qiran karo asaga. Ugu dambeyn uur baa yeeshay, gabadhayda uurkeedaa yeeshay, ma fahanteen? Uurka markaa yeeshay, aa ogaaday inaan uur leeyahay. Waxaa go'aan ku gaaray inaan waxaan iska daayo, mar dambe aanan cabin, ma fahantay? Waxaa inaanan mar dambe cabin. Waxaan isdhahay mustaqbalkaaga iyo noloshaada ka fikir. Waxaan haddaa cabtid nolosha ka dhacaysaa, adiga dhan eber, waxba ma ogaan kartid, ma fahantay? Waxna ma qabsan kartid. Gabadhayda uurkeeda iska lahaa, meel baa deganaa, waa aragteen, waa iska jooga. Life baa 24 hours soo gala. Haddaa wax cabo, haddaa wax sameeyo, walaalle, waqtigaa ma heli lahayn. Aniga waa qaldamay, yes, of course waa sameeyey, laakiin waa iska daayey. Ma qof uur labaa aragteen oo buufin cabaya? Waa maya. Dadkoo dhan innaa lilah, I know inaad dhihi doontaan, laakiin waa cabtaan idinkoo dhan. Balwad baa kan ugu yar sigaar buu cabaa, jaadkaad cuntaan. Aniga qamri ma cabo, Qaalid Mulla qamriguu cabaa, asaga laftarkiisa waa khaniis, waa lasoo qarxiyey, cidna ma caayayso, ma fahantay? Okay, sorry, sorry bite. Okay, buuqayga daawayadaa hoose. Dadka nimanka oo dhan wax qaldan bay sameeyaan, laakiin cidna ma aragto, cid ma aragto, wax dhahaysa ma jirto. Aniga markaa ku dhaho waxaasaa sameeyey, madaxa inaad qabsatidaa laga yaabaa adoo caba weliba naga tagdhe. Idinkoo caba baa laga yaabaa inaad iska dhigtaan dad shariifiina, laakiin adduunkan dadku qofka qofba wax buu sameeyaa. Ada calaa taxaal, muhiimadda waxa waa aniga waa iska daayay. Markaa iska daayay, ilmahaygii baa dhalay, ilmahaygaa iska haystay. Noloshu way ii qurux badnaatay, noloshu way saaciday. Mar labaad ilmahayga anoo haysta, haddana waa layga qaatay, waa aragteen sax? Markii layga qaatayna walaalay, life baa soo galay. Lifeka markaa soo galay, aniga ninka Cabdiqaadir qisadayda oga sheekeeyey. Markaa oga sheekeeyey, waxaa ku dhahay aniga buufinka waa cabi jir, waa iska daayay walaal. Wax waa la sam, qaladka biniaadanka waa ka dhacaaday. Aniga qalad bay igu eed inaan buufin cabo. Haddana still fiiri, aniga Caaisha baa ahaa. Aniga buufin ilmo laygama qaadanin, mana aqoon, balwadna ma lahayn. Aniga Maxamed Goobe markaas qabnay, Maxamed Goobe sigaar buu cabi jiray. Waxaan dhihi jiray ur sigaarka urkiisaa nacbaa, xitaa inaan balwad yeesho iska daa. Waxaan ku dhihi jiray iga bax amba sigaarka amba aniga, ma fahantay? Dadkuna way yaqaanaan walaale, qof kasta daris buu leeyahay, qof kasta dad asxaaba baa jira. Magaalada aad degan tahay dadka kula degan way ku garanayaan walaal. Aniga dad badan baa isla deganeen, dadkuna way sheegi karaan maanta hadday aniga balwad igu arkeen amba wax qaldan aan samayn jiray, dadku way sheegi karaan. Aniga afkooda ma celin kara mogta. Mar hore arki leedeen dadka intay imaadaan ayagoo dhahay saas weeye, saas weeye, anoo wax qaldan sameynaya lay keeni lahaa, laysoo duubi lahaa. Waxa dhacday Gabadheeda markii laga qaatay ilaa hadda still noloshii baa ku jira. Aniga hadda waxa ugu weyn oo u halgamaya waa ilmahayga. Fiiri, aniga had lacalla tusaale hadduu aabbaha balwad yeesho uu laakiin wax sameeyo, cidna waxuma tiraahdo, waa nin baa lagu leeyahay. Sax, waa sax. Haddii aabbaha wax ku dhacaan waa loo garaabayaa, laakiin aniga gabar baa ahaa, aniga stress baa yahay, aniga waa khaldamay, laakiin muhiimadda u hadlayay qofka aan dhahaya hala caawiyo, qofka aan dhahaya halayla raadiyo, qofka aan lahaa uu dhibaataysan yahay, waxay ahayd ilmahayga. Aniga ma ahan dee in la idhoo Caasha saanay samaysay. No, aniga naftayda ma aniga intaa xagga istaago baa isqaabin karaa, galaab baa geli karaa. Aniga xor baa ahay, qof weyn oo xora baa ahay. Aniga wax alle waxaan doono, sida nimanka ay u dhaqmayaan waan u dhaqmi karaa, waxaan doonaan samayn karaa. Waa ka tegi haddaan balwad rabo, ilmahayga intaa ka tago baan raaci lahaa balwadda. Walaal, micid baa iga celinaysa? Ma qof maanta waxaa jira aniga intuu xarga igu xirxiray igu qasbaaya inaan Cabdiraxmaan u tago?